Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabinteenna labaad ee maanta oo aan ku eegi doono bal sheeko yaab leh oo Bariga Dhexe ku saabsan madaxweyne Donald Trump oo maraya waxa Soomaalidu u taqaanay neef gowracan geedka ma waabto, iyo xaaladii Bariga Dhexe oo gelaysa weji cusub, iyo Iiraan oo aad moodo inay geed dheer iyo mid gaabanba ay ugu fadhido Donald Trump iyo siyaasaddii Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixin ayaan idinka hayaa oo ku wadaagi doonaa qaybta labaad ee tabinteennan tooska ah ee Wargal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay wuxuu wajahaya mid ka mid a marxaladihiisii ugu adkaa marka ay timaado xaaladda Bariga Dhexe. Saad la socoteen, Trump wax kasta oo hanjabaad ah waa uu sameeyey. Waxa uu dowladda Iiraan u qabtay daqiiqado, saacado, maalmo, ugu dambayntiina wuxuu ku soo gebagabeeyey mar uun ma la wada hadli karaa. Wadahadalkan dowladaha qaarkood ayaa garwadeen ka ahaa oo isku dayay madaxweyne Donald Trump inuu kala hadlo oo ay dhexdhexaad ka noqdaan, laakiin qaarkood ayaaba u sheegay inaysan qaban karinba oo albaab lagula hadlaahay Iiraan aysan u furnayn. Haddaba sheekadayna waxa waa ay ku aadan tahay qaybtan. Donald Trump ayaa u muuqda waxa Soomaalidu ay dhihi jirtay neef gowracan geeda kama waabto, taasoo ka dhigan in neefka marka uu naf baxayaahi uusan ogeyn halka uu ku socdo, waxa dhacayo iyo sida xaalkiisu yahay. Taas ayaa lagala jeedaa marka xaaladdu ay tahay mid quusa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump afartii maalmood ee lasoo dhaafay mar kasta wuxuu sheegayay war ka duwan warka uu sheegay kii ka horreeyey. Wuxuu dhahayay waxaan ka digaynaa, waxaan siinayaa maalmo, waxaan siinayaa saacado. 48-dii saaco ee loo qabtay Iiraanna way soo dhammaatay. Taa beddelkeed Iiraan jawaabo ayay bixinaysaa, warka Iiraan Maraykanka mid ka duwan ayay sheegaysaa. Laakiin intaana meeshaas imaanin, xalay waxaad ogeedeen in warbaahinta aadka ugu dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee Axios News la yidhaahdo inay dhahayso suuragalnimada in uu dhaco xabad joojin u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan hadda waxay u moodaa inaysan la macaamileynba Israa'iil oo meel ay iska dhigtay. Iiraan waxay meel iska dhigtay Bariga Dhexe. Waxay hadda la macaamilaysaa oo keliya waa Maraykanku ay leedahay adiga ayaa waxaan sameeyey, adiga waxaan ka shaqeeyey, ee maaragtay wadahadalku waa inuu ahaadaa mid u dhaca sida Iiraan ay rabto. Iiraan iyadu xabad joojin ku meel gaara meel ayay iska dhigtay oo waxay joogtaa Iiraan in wadahadal kastee dhacaya xabad joojintu ay noqotaa mid rasmi ah oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana sida ay rabto gobolka Bariga Dhexe looga bilaabaa xabad joojinta ama u hirgashaa. Dowladda Iiraan ee Islaamiga waxay la kulantay jab weyn markay timaado in madaxdeedii, hogaamiyaashii iyo taliyaashii laga laayay, laakiin haddana waxaad moodaa in waxba aysan isbedelin oo Maraykanku tilaabo kasta oo qaado gudaha Iiraan wax ka duwan wixii ay soo baxayaan. Waxaa la sheegay in wadahadalka Maraykanka uu galay inay aad u soo dedejisay arrintii duuliyaashii helikobtarada ee gudaha Iiraan, oo Maraykanku uu ku faana markii dambe Donald Trump in si la yaab leh howlgalka iyo badbaadintu u dhacday oo la sameeyey. Laakiin haddana wararka qaar ayaa tilmaamayey in Iiraan wadahadal la galay ama uu Donald Trump imaamad uu dalbado uu ahayd in qaabka wax loo badbaadiyey ay qayb ka ahaayeen xoogga Iiraaniyiinta ama dowladda Iiraan. Waxayse Iiraan hadda sheegaysaa inaysan aqbali doonin wax wadahadal ah oo ah mid sharuuda leh. Waxay sheegtay sharuudda ugu weyn ee wadahadalku inuu noqon karo oo keliya in laga wada hadlo xabad joojin rasmi ah oo ka hirgashaahi Bariga Dhexe. Iiraan hadda waxay ku gorgorsamaysaa Bariga Dhexe oo dhan ee kuma saabsana in laga hadlayo Tehraan iyo gudaha Iiraan. Waxaana leedahay haddii la rabo in uu joogsado weerarada iyo duqeymaha xooggan ee dhacaya, waa in wadahadalka uu bilowdo, laakiin shuruuddu ay tahay xabad joojin rasmi ah oo dhacda, laakiin mid ku meel gaar ah la aqbali doonin. Donald Trumpna taa beddelkeed wuxuu raadinayaa wadahadal bilowda iyo xabad joojin ku meel gaar ah oo duqeymo sii socon karaan, waana midda Iiraan hadda ay diidan tahay. Iiraan culayska ugu weyn ee taagan hadda waa laba arrimood. Adduunku waxay si weyn ugu hayeen dabcan arrintii marinkii la yaabka noqday ee Hormuz oo Iiraan iyadoo ay dhigatay checkpoint weyn oo in laga gudbay adkaatay. Checkpointigii ay dhigatay Hormuz waxaaba ka soo kordhay sheeko kaloo ka yaab leh oo ay leedahay haddiiba la furayo meeshaas, hadda waa in laga wada hadlaa khasaarihii Iiraan gaaray, dib u kabashada Iiraan, dhaqaalaha Iiraan, waa in meeshaasay ka timaadaa. Oo waxayba hadda meesha ka aragtaa marin dhaqaalo oo weyn oo marka kaste halkaasi inuu maro uu rabo waa inuu canshuur bixiyaa.
Oo ogolaanshiyaha Iiraan maadaama lagu marayo oo halkaasi haddaad maqli jirtay maaragtay Soomaaliya birqaad wax la yidhaahdo oo gaariga meesha inuu maro rabo inuu lacag bixinayo, hadda Iiraan badii ayay u taallaa, marinkii Hormus uu u yaallaa. Waxay leedahay qof kastoo meeshan marayso waa inay jeebkeeda ku martaa, waa inay lacag la baxdaa oo ay halkaa sidaa ku martaa. Marinkan Hormus ayaa hadda madaxweyne Donald Trump wuxuu bedelay wax kastoo iskuday uu sameynayay, waxaana wada hadallada iyo jabka weyn ee soo gaaray markii hore uu ahaa Hormus, laakiin markii diyaaradihii Maraykanka ilaa afar diyaarad lagu soo riday gudaha Iiraanna, waxay noqotay xaalad kale oo cusub oo uu wajahay madaxweyne Donald Trump. Gudihii Maraykanka ayay dooda uga bilaabatay, adduunkii oo dhan baa kacay. Dowladihii Khaliijku waxay yidhaahdeen, "Warniyahow, intaan ka badan annagu suuragal noo maahan oo waxa dhacayo intaan ka badan ma qaadan karno." Sidaa darteed Iiraan hadda waxay ku gorgortamaysaa in marinka Hormuz la'aantiis waxba aysan suurageli karin. Sidaa darteedna waxay leedahay dhabbahani waa inuu noqdaa dhaba laga wada hadlo, go'aamintiisuna ay leedahay Iiraan oo keliya. Waa wax cajiib ah oo hadda madaxweyne Donald Trump marka laga hadlayo arrintii Bariga Dhexe uu jooga mar uu see uga farxashaa. Shir goor dhowaad uu qabto waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka mid aheeda badbaadintii qaabka ciidamada Maraykanka specialka ah ay howlgalka u sameeyeen, sida bayloodii loo soo badbaashay iyo daruufihii kale. Laakiin wuxuu sheegay haddana in wada hadal uu socdo, wadahadalkaasoo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa cajiibka soo kordha waxa hadda ah in wada hadalka meeshuu ka dhacayo, cidda uu dhexeeyo iyo cidda dhexdhexaadinaysana aan la ogeyn, oo arrinta Bariga Dhexe Iiraan hadda aad moodo inay soo xirtay albaabkaasi, oo wada hadallada iyo sida u dhacayaan qaarkood bay yihiin kuwo afka laga qoray oo aan xog badan laga hayn. Waxaa jirtay in Khatar iyadu iska fogeysa ama ay diiday inay wadahadalkaasi garwadeen ka noqon karto, maadaama dhowr jeer oo hore isku dayday, islamarkaana iyadoo wadahadallo gudaha Dooxa ku sameynaysa Iiraan lagu beegsaday. Qatar dhowaan way ka cudur daarata wadahadal ay dhex dhigto Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa wadahadalkaa hadda garwadeenkiisa meelo kala duwan ay kasoo baxayaan wararka, laakiin aan soo koobo arrinta Bariga Dhexe marka laga yimaado dowladaha la fili karo siday ku socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo waxaa wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dhigiisa Iiraan Cabaas Araqchi. Waxay ku wada hadleen qadka telefoonka. Wadahadal ayaa dhex maray oo ku saabsan xaaladda gobolka, laakiin arrinta Hormuz ayaa iyana saameyn ku yeelanaysa dabcan dowladahay kamid tahay dowladda Turkiga, oo waxaaba la sheegay 48-dii saac lasoo dhaafay in muwaadiniin Turkiya halkaasi ay ku naf waayeen. Sidaa darteed waxa uu ka wada hadleen Cabaas iyo Hakan in arrinka gobolka, xabad joojin dhici karta, dagaalka dhammaadkiisa iyo waxa la yeelayo. Turkigu dabcan iyo Iiraan hadda kama dhexayso colaad weyn, waxaana loo arkaa Turkigu noqon karo cidda Maraykanka hadda dhabaha wada hadal ee mustaqbalka haddiiba la wada hadlayo iyadoo garwadeen ka noqon karto dowladda Islaamiga ee Turkiga, islamarkaana la macaamili karto dowladda Iiraan. Waana midda hadda ay labada wasiir amuure dibadeed ee Iiraan iyo Turkiga ay miiska saaran ay ka wada hadlayaan. Waxaa la sheegay in wadahadalka telefoonka uu ku dhammaaday guul, iyadoo Iiraan hadda ay dalbanayso oo keliya hal shuruud, shuruuddaasoo ah in dagaalku istaagay, shuruudda ku xiran ay tahay xabad joojin dhammaystiran, xabad joojin shuruud la'aan ah oo dhammaystiran in Maraykanku uu la yimaado. Laakiin xabad joojin shuruudi ku xiran tahay Iiraan hadda diyaaru maahan. Israa'iil iyadu hadda miiska ma saaraba wadahadalkan iyo waxa dhacayo iyo doodaha waaweyn ee siyaasiga ma lagala xaajoonayo. Wada xaajoodkan Iiraan hadda waxay leedahay aabbaha problemka gobolku waa Maraykanka, waa Donald Trump. Sidaa darteed haddii Donald Trump uu rabo inuu wadahadal galo, horta waa inuu marka hore dhammaan duulaanka uu kusoo qaada Bariga Dhexe uu dib uga laabto. Labo, in xabad joojintu ay noqoto mid dhammaystiran oo aan shuruud lahayn. Saddex, in laga wada hadlo mustaqbalka fog Iiraan iyo Maraykanka, laakiin wax kale oo laga wada hadlaya aysan jirin. Dabcan Maraykanku goodiska ugu weyn hadda uu sameynayo waxay ahayd inuu duqayn doono meelaha tamarta ee Iiraan. Dabcan Israa'iilna ay qaado duulamo gudaha ah oo ay ka samaysay, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan waxaas mar hore ka beeraan degtaba, wax miiska u saaran oo laga wada hadlayo oo la leeyahay wixii tamarta saa noqdo waxaana saana maba jirtaba. Sidaa darteed waxay ku adkaysanaysaa ama duqayn sameey ama duulaan soo qaad, maaragtay, annagu xaalkeenu waa bidqab.
Laakiin Hormuz ayaa annaga noo taallaa. Checkpointiga ugu weyn, isbaarada ugu weyn aad maqasho waa hadda Hormuz. Hormuz in la furaahina Donald Trump waxa ay ka dhigan tahay waxa ku cadaadinayo dhammaan adduunka oo dhan, gaaska dunidoo dhan ayaa halkaasi ku xiran. Sidaa darteed Hormuz inay sii xirnaato, Donald Trump, Maraykankii, Bariga Dhexe, dowladihii adduunka, gaaska wixii oo dhan waxaa laga fikiraya marka hore in lagu wada hadla Iiraan gudaheeda iyo waxa dhici doona marka duulaanku bilaabanaya. 40 iyo dhowr cisho kadib, 50 cisho ku dhowaad, hadda waxaa uu joogaa adduunkii mar uun Iiraan ma laga keeni karaa wadahadalku inuu bilowdo xal dhamaadaan. Haddii taas aan la helin, Hormuz wuu sii xirnaane, adduunka dee maaragtay shidaalka adduunku markaasuu sii aadi doonaa. Iiraan bariga waxay ku hayn doontaa duqayntii iyo gantaaladii. Maanta waxa ugu weyn dowladda Sacuudi Carabiya, centerkii bangiyada, xarumihii maaliyadaha, xarumihii maaragtay dhaqaalaha ee gudaha ee Tehraan, ee maaragtay aan idhaahdo Riyaad, waa laga daadguray dadka maanta. Sacuudigu waxay ka baqayaan in gantaalada ka imaanaya Tehraan halkaas lagu tumo, lagu garaaco. Waxaad ogaadeen in dagaalka Bariga Dhexe uu si weyn u saameeyey Sacuudi Carabiya, Abu Dhabi wixii ka dhacay, Dubay, gudahaan Imaaraadka Carabta wixii ka dhaca, Bahrain wixii ka dhaca, Kuwait, iyo dabcan dee targetka weynaa oo Iiraan ay beegsanayso ahayd gudaha Israa'iil, Tel Aviv. Waxaa la sheegay muwaadiniintii Israa'iiliyiintu inay hadda joogaan qaati bilaahi oo yidhaahdeen maya, intaan ka badan annagu inaan go'doon iyo dagaal iyo waxaan kusii jirnahay 50 cisho kusii dhowaad suuragal maahan. Taas ay hadda waxay keenaysaa waddada la raadinayo oo ah mar uun dagaalkani ma dhammaan karaa oo ma la heli karaa hal waara. Marka laisku soo duubo oo Bariga Dhexe hawshadan soo gebagabeeyahayna, hadda waxay maraysaahi neef gowracangeeda kama waabto, taasoo lagala jeedo in Trump uu raadinayo si uun inuu kaga baxo arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan. Iiraanna hadda waxay joogtaa hadda ayuu waa cusub ii baryay. Dhimasho kasta, wax kastee dhacay, si kastoo madaxda loo beegsaday, wax istaagay ma laha. Waxaa la dilay hogaamiye ugu sarreeyey, jananadii dagaalka waday, sirdoonadii, wax kasta madaxa laga jara. Weli way dhacayaan. Dabcan ugu dambeyn hadda waxaa xaqiijisay in madaxa sirdoonka la dilay. Iiraan way xaqiijisay oo warbaahinta Iiraan ayaa goordhow sii daysay. Laakiin haddana wixii dhacayay iyo dagaalkii iyo howlgalkii iyo duqaymihii wax istaagaya haba yaraatee ma jiraan. Sidaa darteed dagaalkii Bariga Dhexe wuxuu hadda u muuqdaa in qolana ay ka joogto allow mar uun iga bixi, qolana ay ka joogto haddiiba mar dagaalku bilowday inuu dhammaadahay ma ahan iyadoo hal waara aan laga helin oo dunidu aysan saamayn. Waxaan eegi doonaa qaybta saddexaad, laakiin sheekada yaab kale oo Iiraan hadda ay dunida ku beddesho waxa waaye in ay tiri ama ay qaato go'aan la yidhaahdo aan wada dhimanno. Markii hore hadduu ahaa Iiraan unbaa dhimanayso, hadda Iiraan waxay qaato go'aanka la yidhaahdo yaan waxba badbaadin. Waana sababta dagaalku uu u taabtay meel kasta. Waaba laba arrimood: in barigii dhexe dowladihii hodanka ahaa ee la rumaysnaa inay xulafada Maraykanka ahaayeen horta inay mar qura caasimadihii iyo magaalooyinkii waaweynaa uu daryanka madaafiicda ugu dul hobanayo. Tan labaad ayaa ah marinka layaabka hadda soo kordha, Hormus la yidhaahdo, ayaa dunidii bedelaba. Hormusow maxaa tahay? Sidee u shaqaysaa? Xageebaa martaa? Maxaad adduunkan uga duwan tahay? Sheeko kale ka eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan.